Maamulka wakaaladda biyaha Berbera ayaa ka hadlay howlo shaqo oo ay ka wadaan mid ka mid ah dhuumaha biyaha keena magaalada Berbera ee u dhexeeya deegaanka Faradeero iyo sidoo kale magaalada, kaasi oo biyaha ka soo qaada masaafo gaadhaysa ilaa 28 kilomitir. Maryo waxa uu sheegay in si toosa loo bilaabay samaynta ilaa 12 goobood oo beebkaasi uu biyaha ka sii deynayey. Waxaanu ka warbixiyey mar aan ku booqanay mid ka mid ah goobaha ay ku howlanaayeen shaqaaleweynaha wakaaladda biyaha Berbera. Waxaanu tilmaamay inay isticmaaleen gaadiid iyo shaqaale gaadhaya ilaa 50 shaqaale ah, isagoo ballan qaaday inay kusoo gabagabayn doonaan hawshaasi muddo 8 saacadood ah, sida ay hore u sheegeen. Maariyaha guud ee wakaaladda biyaha Berbera, Salebaan Cabdilooliyo, oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Maantana saaka 6dii bay shaqadu bilaabantay. Ilaa dhowr iyo toban meelood ba saaka maraysaa shaqadu in la jaro, lagana bedelo beebka wixii dhaawacnaa, lana geliyo beebka beeb cusub oo lagu karayo beebkii hore ama intii xumaatay lagaga bedelayo. Sidii aynu shalay toolaba ballankeennu ahaa, shaqada waxaan ugu talagalay insha Allahu tacaala inay socoto 8 saacadood ilaa 12 saacadoodna inay saameyn ku yeelato biyuhu intay magaalada usii socdeen ba 4 saacadooda. Marka waxaynu rajeynaynaa 8-daa saacadood aynu ugu talagalnay inay insha Allahu tacaala ay ku dhammaadaan, labada maalinimona inay shaqadu ka baxno. Si fiican bay socotaa. Ilaa hadda waxaynu maraynaa 8 goobood waynu maraynaa iminka intaynu karnay. Shanta meelood oo inoo hadhayna waa taa gacanta lagu hayo badankoodii. Shaqaalaha ka shaqaynaya maanta goobtan jooga waa ilaa 50 shaqaala. Mashiimada ku jira iyo gaadiidka, wiishashkii baa jooga, cagafyadii baa jooga, gaadiidkii kale kala duwanaa baa jooga. Waxaynu rajaynaynaa shaqaalihii khibradda u lahaa baa jooga, shaqaalihii wakaaladda iyo waxay ka kooban yihiin shaqaalihii magaalada alxanlayaasha ahaaba, labadiiba waxay ka shaqaynayaan maanta halkan. Annagoo muhiimadda siinayna oo og baahida iyo muhiimadday bulshada u leeyihiin biyuhu, waxaanu rajaynaynaa wax dareen yar ka badan inaanay ku dhicin magaalada insha Allahu tacaala. Kaydkeyna way noogu jirtaa, beebkuna wuu noo sii buuxay. Ilaa 6dii subaxnimo saaka ayuun baanu biyaa daminay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, guud ahaan xaaladdu sidaasay u socotaa.
Odayshiina oo ka mid ah shaqaalaha muddada dheer ka shaqaynaya wakaaladda biyaha Berbera ayaa isaguna ka hadlay howlahan ay wadaan shaqaale ahaan, sidoo kalena u mahadnaqay maamulka wakaaladda biyaha Berbera uu tilmaamay inay dul taagnaayeen tan iyo wakhtigii ay shaqadu socotay.
Wakaaladii biyaha waxaan xasuustay kelmaduu odhan jiray nin la odhan jiray Cabdiraxmaan Biyoole oo beri maareeye ahaan jiray ayaa wuxuuna odhan jiray malaa'igtii biyaha. Maantaan xasuustay haddaba qalabkaa maanu wada haysan ilaa ina Cartan markii uu yimi mooyaane. Ina Cartan gabay aan u tiriyey baynu ka arki doonnaa haddii Alla idmo. Qalabka aanu maanta ku shaqaynayno show saadaal baabuu haaye. Sidii malaa'igtii uu sheegi jiray ina Cabdiraxmaan bay maanta u shaqeeyeen. Maaraya Ilaah raxmaana baa mahadle inoo suurtogeliyey shaqada emergency-ga ah. 8-daas saacadood inay noogu soo gebagabowdo ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. 12 meelood oo waaweyn oo aan bil lagaga baxeen ayaa si deg deg oo emergency looga shaqeeyey. Halkan aanu joognaa waa Faradeero bartankeedii, kaalinta Shifo la yidhaahdee anugu aan waashmaankaba ka ahaa.
Wakaaladda biyaha Berbera ayaa ku howlanayd muddooyinkii u dambeeyey cilad saarista biyaha Berbera oo ka yimaado goobo qadiimiya, gaar ahaana deegaanada Faradeero iyo sidoo kale deegaanka Dubaar oo iyagu shaqaynayey 100kii sano ee u dambeeyey. Waxaana sidoo kale beebabka ku jira goobahaasi qaarkood ay gaadhayaan ku dhowaad ilaa iyo 100 sano. Maamulka wakaaladda biyaha ayaa la daalaadhacayay muddooyinkii u dambeysay bedelidda beebabka biyaha magaalada keena iyo sidoo kale sidii biyahaasi loo gaadhsiin lahaa xaafadaha magaalada oo kordhaya. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.